Qisadan maanta waxay ku socotaa family usoo haajiray wadanka Canada si ay u samaystaan nolol iyo mustaqbal iyo, ma aragtay, nolol wanaagsan. Ayagoo yacni daynoo rajeynaya saas ayay soo galeen wadankaasi Canada oo ay magangelyo weydiisteen oo ay deganaansho weydiisteen si, ma aragtay, loo qaabilo oo wadanka ay ugu noolaadaan, wax uga qabsadaan, sharcina ay uga helaan. Qof walbo maanta qurbaha jooga, maalinkii fiisaha oo qaatay ama tigidhka loo jaray ama qurbahan uu cagaha soo dhigay, everyone oo nagamida wuxuu lahay riyooyin oo rabay in uu ka dhabeeyo. Badanaana marka aad qurbaha markaad soo gashid iyo intaad banaanka joogta aadan imanin, labay kuu kala yihiin, because markaad ka maqan tahay oodan weli imaanin laakiin aad sugayso process ama seba say doontaba ha naqatay, miseba aad ogtahay inaad tegi doontid, waxaad imagine garaysanaysay iyo marka aad soo gasho waxaad kala kulmaysid totally different waaye. Laakiin ayadoo saas ay tahay, still waxay ku xiran tahay dadaalkaaga iyo waxqabadkaaga. Familigan family kasoo jeeda wadankaas Ethiopia weeyaan. Soo koro diyaaradda. Maanta waxaan ka degaynaa halkaas iyo Canada, Toronto ayaan marti u nahay. Hana la soo dhaweeyo. Let's go. Videogaad kusoo aragteen, qisadani waxay ku socotaa family, waxaan ku dhihi lahaa, Ethiopiana oo u haajiray wadankaasi Canada. Familigan ninka maahane, naagta magaceeda waxaa ku tuhmay inay tahay Soomaali. Bal idinkana ila arka. Wabaarta salaamu calaykum oona walaashin Hodan channelka hadaad ku cusubteed, like saar, subscribe saar, gambaleelka furo, commentiga noora waaba ilaamis dhaabeen, like noo saara. Videoga daadaawata sii share garay, familiga asxaabtaada la wadaag, wixii taliya tusaale qaybta commentiga igula wadaaga. Waxaanan la hadlayaa dadka videoyadeeda qisooyinka aan ka hadlay intay jarjaraan TikTok geenaya oo, ma aragtay, dad aana aqoonin ama dad walaaladeeda ah sawiradooda saaraya. Waxaas ka waantooba. Anigu qisooyin am story teller, okay? Marka kolley saas waxaad iga qaadi kartaan malahan, waa isnaqaanaa. Waxaa arkayay dumar badan oo oynaayana commentiyada ku oynaya. Fadlan oyinta iska dhaafa idinkane. Waxaa laga sheekeynaya waa qiso, no hard feeling. Marka intaas waxaa idin leeyahay, dadka sameynaya fidnadaas wado ka waantooba. Waxaan waa qiso, ani iguma quseyso, qof kale kuma quseyso, qof kale kuma wado, just storyga say ahayd unbaa usoo bandhiga. Waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Shaakib Maxamed. Shaakib Maxamed wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan, saa idiin soo sheegay, wadankaasi Etoobiya. Asaga iyo xaaskiisa oo dhalinyaro ah, markaa labada qofba waxay ahaayeen laba qof oo dhalinyaro ah, ayaa waxay go-aamiyeen in ay u haajiraan halkaas iyo wadanka Canada. Waxa aan ka hadlayno amase ay wadanka Canada galeen markay taariikhdu ahayd 1991-dii, yacni 32 sano ka hor. Xaaskiisa magaceeda waxaa la dhihi jiray Sagal Cawad, laakiin waxaa la sheegaya inay asalaan kasoo jeedo Etoobiya. So waxaan idin leeyahay magaca waa Soomaali oo maybe inay Soomaaliya tahay baaba dhici karta, because Soomaali anoo Hodan oo Soomaaliya baa waxaa degan Etoobiya, ku dhashay, kusoo barbaaray. So maybe because magacan magac maa Xabasho ay la baxdo, Oromana magacan lama baxdo, Xabashina magacan lama baxdo, tamaam. Laakiin still waa dhici kartaa, laakiin dhinaca u badinaya waa maadaama meesha anu aan ku dhashay, kusoo barbaaray. Sagal iyo Maxamed waxay ku dhasheen wadankaasi Etoobiya. Ayagoo yaryar ayaa waxaa la keenay labadoodaba Talyaaniga ayay joogeen. So labadoodaba labadooda famil ayaa Talyaaniga keeneen, halkaas ayay waxyar kusoo qaangaareen. Markay qaangaar ee naqdeen, Shaakib iyo Sagal waa laysku daray. Labada famil ayaa isyaqaanay oo dhinac bay familka ahaayeen, so waa laysku daray, because dadkii hore waa ogtahay, gabadhayda hebel wiilkiisaasi waa laysku doonanaan jiray. So isku doonanaayeen, halkiiba Talyaaniga joogeen. Kadib waxay go-aamiyeen in ay soo galaan wadanka Canada, sida hadda dad inta Yurub ayagoo jooga dhowr sano ay Maraykan u galeen camal. Sagal iyo xaas iyo Shaakib iyo xaaskiisa Sagal dabcan waxay lahaayeen, maxaa idin dhihi lahay, markii laysku daray labadooda famil ayaa isku dareen. Saa idiin sheegay, ma ahan dad, ma aragtay, isku aroosay jacayl. So markay isguursadeen.
So markay isguursadeen labadoodii ee laysku daray, ma ahayn laba qof oo jecel iyo naxariisi kalgacal ka dhexeeyo. Dabcan sida caadada mise baan ognay, labada qof markay jecel isku guursadaan, markay jecel isku guursadaan way kala duwan yihiin totally. Dabcan way kala duwan yihiin labada qof, laakiin ayada saas tahay, Sagal iyo Shaakib still maadaama waalidiintooda ay isku dareen, waxay ku dadaaleen inay noqdaan partner amase couples nolosha ku midooba ee dhibee dheef isla qaybsada. Dabcan markay wadanka Canada soo galeen, Toronto ayay soo galeen, halkaasay iska degeen. Kadib cabaar ay joogeen Toronto. Marka waxaa deganaay Sagal adeerkeeda, qisada gadaal noogaga soo biiri doona. Isaga ayaa Canada Toronto kusoo dhaweeyay, mudday la joogeen. Kadib waxay usii wareegeen Calgary, meesha la dhaho ayay u guureen, halkaasay iska deganaayeen. Marka wadanka way iska dhiibeen, magangeliya weydiisteen. Wadanka markay iska dhiibeen ay magangelyo ay weydiisteen, maaragtay, Ilaahay kuuma sama diiday. Dabcan Toronto waxyaray joogeen, kadib waxay degeen oo la dejiyey oo guri laga siiyey Calgary. Then halkaasay iska deganaayeen, halkaasay maaragtay isaga dhaqmaayeen. Dabcan qofku markuu wadanka ku cusub yahay, shuruudo ayaa lagu xirayaa, luuqada inuu barto, shuruucda inuu hogaansamo, wixii interview isku diyaariyo. Marka Maxamed, sorry, Shaakib Maxamed aa dhahno, Maxamedkaan soo qabtay. Shaakib iyo Sagal waxay ku dadaalayeen in ay u hogaansamaan shuruucda wadanka. Luuqada inay bartaana waa lagu xujiyey. Dabcan luuqada sida hadda adduunka uu yahay ma ahayn 32 sano kahor, teknolojiyada maanta jirtana ma aysan jirin. Marka waxay ku qasbanayeen inay class aadaan subax walbo aan ka ahayn weekendska bes. 1992gii baa 91kii galeen, 92gii ayaa la siiyey sharci oo loo ogolaaday wadanka inay sii deganaan karaan oo ka shaqeysan karaan. Dabcan iskuulka iska aadi jireen, asaga iyo xaaskiisa isku class ay ahaayeen, iskuul luuqada ayay aadi jireen. Maalin maalmaha kamida, taariikhdu markay ahayd 11kii Julaay 1992dii, xawaare markay tahay subaxda, early morning, baa ninkeeda kacay. Shaakib ayaa kacay, wuxuu ku yidhi, "Hey, waxa uu waa ina iskuulka aadno, soo baxaan baxnay." Markaas waxay ku tiri, "Maya, aniga iskuul ma aadi kari, sababtoo ah dhakhtarka ayaan balan la leeyahay oo balan baa la iisoo turay caafimaad." Dabcan maba uu weydiinin suu asaga noo sheegayo, oo ma uusan dhihinba balan maxay waaye, halkay ku xanuunaysa, ma ku raacaa, are you okay? Waa waxyaabaha deeno qofka partnerkaaga must aata inuu ku weydiiyo. Mogta haddaa dhahdeed caafimaad meeshaas usoo dhakhtarkaas, waa inuu ku weydiin karaa qofka partnerka, ama naagtaada ama ninkaagaba. Muuse weydiinin asaga, wuu fiiriyey, suu sheegay, wuu iska baxay oo wuxuu aaday halkaas iyo iskuulkiisa. Qisadan waxyaabahan kula yaab waxay tahay ma lahan, maxaan ku dhihi lahaa, sawiro clear ah, videoyo berigaas la duubay. Dee waa dareemi karta 32 sano kahor video la duubay suu u ekaan karo. So video yar oo yar kooban baa soo helhelay. Just I don't know, qisada xataa maadaama Ethiopian yihiin lan usoo diyaariyaa dhihi karaa saraxatan, because gaaladan waa ka daashanay, Carabta waxaas dhahay bal ayagana cusboonaysiis ama weji cusub ha u noqoto. So sawiro clear oo qurux badan lagama hayo, videoyada yar oo idiin soo dhigaa iyo hal sawir keliya laga hayo qadiyadan. Okay, wuu iska baxay Maxamed Shaakib, Maxamed Shaakib wuu iska baxay, suu isaga sheegay, wuu baxay, wuxuu aaday iskuulkiisii oo luuqada aaday. Markuu iskuulka luuqada aaday, 3 saacadood keliya u ahaa classku. Markuu kasoo baxay wuu yiri, "Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillah, bismillaahi raxmaan raxiim." Kadib iskuulkii markaan kasoo baxay buu yiri, waan iska soo lugeeyey, basna maraacin yiri, waan iska soo lugeeyey meel oo maaragtay parka oo kale saan usoo lugeynay buu yani iskuulka ilaa iyo gurigiisa lug buu ku imaan doonaa. Meel parkia ayaan iska dhex lugay buu yiri, cabaaraan iska fadhiya, waa kasoo kacdana restaurant baa iska fadhiistu yiri. Restaurantgii waxbaba kama cabin, hal biyo keliya ka cabay. Wadana waa iska soo socda, usoo socday, lug ayaa waxaan ku yimiday buu yiri gurigaygii.
Gurigiisi markuu imiday uu albaabkii iska soo furay. Dabcan asaga ma filay inay xaaskiisu guriga uga horeyso amase ay joogto, sababtoo ah wuxuu ogaa miseba ay u sheegtay inay ballan iskuul, ballan dhakhtar ay leedahay. Gurigii markuu iska furo, albaabkii oo furay, wuxuu arkay xaaskiisii oo meyda oo dhulka jiifto ooba de qalasho meyd ah. Dabcan isla markiiba wuxuu wacay laamaha amniga, way imaadeen. Markay imaadeen, ma aragtay, waxaa ka muuqatay xaaskaas wejigeeda in jug badan la gaarsiiyey, sida in wejiga laga feer lagala dhacay camal, iyo waxaa kaloo qoorta ugaga duuduubnaa siliga telefoonada guriga, silig camal ah ayaa qoorta ugaga dejisnaa. Dhuuntan waxay ku lahayd liin dheer, dameyn line dheer ayaa qoorta uga sawirnaa jidhkeeda. Marka waxay halkaas ku cadaynaysaa gabadhani in siligaas lagu ceejiyay ilaa iyo ay ka naf baxdo. Dabcan sida caadada ahayd baaritaan ayaa horey ka bilaabday. Dhulka ayaa waxaa laga helay waraaqad ay ku qoran tahay aadreeska gurigan, guriga gabadhan lagu dilay, Sagal iyo Shaakib ay ku wada nool yihiin. Dambi baarayaashu isla markiiba waxay u fahmeen qofka gabadhan dilay inuusan ahayn qof, ma aragtay, aqoon amase garanayo, laakiin uu yahay qof ciwaankaba lasoo siiyo guriga oo lasoo diray. Miseba waxaa dhici kartaba in suu dambi baarayaasha iyo maaragtay dilkan uu isaga fogeeyo inuuba dambi baarayaasha uu marin habaabinayo. Labadaas ixtimaal ayaa meesha noo saaran miiska. Dabcan gabadhan waxaa la dilay 11-kii Julaay 1992-dii, saacadda markay ahayd abaarihii 10-ka subaxnimo, miseba 4 saac subax markay ahayd bes. So dambi baarayaashii baaritaanadii marka la fiiriyey dariishadaha guriga iyo albaabka, marka la fiiriyey, albaabna ma jabna, dariishadna ma jabna. Halkaas waxaa kaaga cadaanaysa Sagal qofkan inay iyadu albaabka ka furtay, miseba uu qofkan haysto muftaaxa gurigan. Waa labadaas mid, mid saddexaad ma lahan. Raali noqdaya, bismillah. Okay, so aragtida labaada waxay tahay, saa idiin soo sheegay, inuu qofkani furaha haystay. Okay, furaha gurigan yaa haysan karo? Sagal iyo ninkeeda. So sida caadadaha qadiyadaha noocan eh, qofka ugu horeeya ee laga shakinayo waa ninkeeda si toosa oo looga gambanaya. Dabcan asaa laga shakiyey. Asna one of the reasons looga shakiyay baa waxay tahay wax muruga kama muuqan. Yacni nin dhan oo naagtiisii dhimatay, ilin baa jeedaa, yacni normal haddaan usaan qisan uga sheekeynay camal u fadhiya, baarid ah, murug dhanba ilinta waxaa ka horeysa murug moogta, qofku inuu murugoodaa ka horeysa ilinta, murug dhanba ay ka muuqanin. Taasina waxay keentay dambi baarayaashu inay kasii shakiyaan ninkaani. Tamaam. Waxaa lagu yidhi, xagee jirtay saaka? Xaaskaaga sida aada noo sheegtay inaad iskuul wada aadaan ahayd. Wuxuu yidhi, markaan saaka subaxdii hore soo kacnay, isdiyaariye baan ku arkay, buu yidhi, ayadooba isdhaqaajina. Markaasaan ku yidhi, buu yidhi, miyaadan aadaynin iskuulkooda raacinin? Markaas waxay igu tiri, buu yidhi, dhakhtar ayaan ballan la leeyahay. Markaasuu lagu yidhi, okay, xaaskaaga wax xanuuna miyaad ku ogeed? Wuxuu yidhi, maya, anigu xanuun kuma ogeen, ayadna iima sheegin wax xanuuna. Haddaba dad ku ogeen miyaadan dhihin dhakhtarkaad u socotay waa dhakhtar noocee, halkee ku xanuunaysa? Mayo yidhi, maba weyd, waa fiiri, waa iska baxay, buu yidhi, waa meelaan jeclaa roob igu hel. Okay, halkeed aaday saakaad ku maqnid? Wuxuu yidhi, iskuulka luuqadda aaday, markaa kasoo baxay meel oo jirdina iska soo dhex lugeeyay, waa kasoo tagay, restaurant baa iska fadhiistay, hal biyaan cabay, buu yidhi, aan ka qaatay, kadibna saa usoo socday guriga ayaan imaaday. Laama amnigu markay sii dabagaleen ninka luuqada kalaaska wuu aaday, laakiin restaurantka iyo jidkii uu dhahay waan maray lagama helin. Dee berigaasna jidka kaamaradiya wax kuma dheganeyn oo lama soo heli karin xataa. Okay, waxaa lagu yidhi, haddaba gabadhaada wixii dilay haddii la waayo, Qofka ugu horeeya een ka shakinayno miseba aan qaban doono miseba aan xiri doono wuxuu noqonayaa adiga. Adiga ayaa ah eedeysanaha koowaad. So saas oo la soco. Wuxuu yidhi: "Anigu wax dembiya ma gelin, xaaskaygana ma dilin, qofna ma dhibaataynin, and as much as I can waxaan ka fogaadaa wax dhibaato iyo problems ii keenaya, si wadanka magangelyada la igala noqonin oonan u khilaafin wadanka sharcigiisa aan ugu hor imaanin." Waxaa la ogaaday Shaakib iyo xaaskiisa inay deganaayeen one bedroom, hal qol jiif ah. Qolka jiifka ayadaa seexan jirtay, asagana wuxuu seexan jiray fadhiga. Dariska ay gurigay deganaayeen waxay sheegeen inay mararka qaar badana ay maqli jireen gooh iyo inay labadan qof isdagaali jireen. Qolkeedii baa la galay sidii caadada ahayd, waa la baaray, waxaa la helay boorso ee dharkeeda ay ku jirto Sagal. Waxaa u muuqatay mise laamaha amniga halkaas uga soo baxday Sagal inay rabtay gurigan inay ka tagto, maybe ama ninkeedu ha ogaada ama yuu ogaanin, laba goorba inay rabtay ninkan inay isaga tagto. Dabcan dharkeedii iyo boorsadii baa la furay, waa la baaray, waxayna ka heleen box. Boxkii inay furaan waqtiga ku qaatay because wuu xirnaay. Boxkii way jabiyeen. Boxkii way jabiyeen, waxayna ka soo saareen waraaqado badan, letters ama letter saa u faham. Waraaqadii telefoonadii kahor dadku waraaqado, buug iyo qalin, waraaqado laisku qori jiray, jaceylka wadan wadan laisku kala diri jiray. Waraaqadihii markay isku dayeen inay furaan, waxaa ku qoran luuqada Itoobiyaanka. I wish aan xalay markaan qisadan diyaar waxaan I wish haddayba sawiro ama sida qisooyinka gaaladan ay sameeyeen, qofka hadduu waraaqad qor xataa waraaqada way noo soo saaraan. Hadday noo soo saari lahaa anaaba idin akhrin, laakiin lama soo saarin. Dabcan dambi baarayaashu luqada Itoobiyaanka ma akhrin karaan, laakiin inay raadiyaan waa qof akhrin karo. Laakiin halka mid ee ay u fiirsadeen miseba la yaabka ku noqotaa waxay tahay waraaqadani addresska guriga Sagal ay degantay, iyadii Sagal iyo ninkeeda wada degan kuma soo dhacdo, waxay kusoo dhacdaa address kale. Lama amnigu gaari way qaateen, addresska gabadhan waraaqaduhu kusoo dhacayeen ayay tageen, waxaana ka furtay gabar kaloo ayadana Etoobiyaanad ah. Ka lagu yidhi, "Gabar Sagal Cawad la dhaho mataqaanaa?" Waxay tiri, "Haa, saaxiib baan ahay." Gabadhaas marka ayadana wadanka way ku cusbeed oo waxay isku barteen Sagal iyo Shaakiba luuqada, kalaaska luuqada ayay wada dhigan jireen. Waxaa lagu yidhi, "Bal Sagal maxaa ka taqaanay waraaqadahan iyo intee wax ka imaad? Bal waxna fahansi, waraaqadahana noo akhri dad noo akhrin karto." Xitaa ma akhrin karin luuqada, which is way jiraan dad Ethiopia ku dhish kusoo barbaar laakiin luuqada Itoobiyaanka akhrin karin. Okay, waxay tiri, "Ma akhrin karin luuqada ba Sagal iyo ninkeeda jecel iskuma guursanin, say ii sheegtay waa la isku daray. Sagalna ninkan iyo guurkiisa iyo noloshiisa midna kumaysan faraxsanayn. Waraaqadahana waxaa looga soo diraa wadanka Talyaaniga, waxaana usoo diraa mise usoo diri jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Mustafe." So magacii kala raadinaya, last name buu lahaa ninkii, Mustafa Musa nin la dhaho oo ku nool bay igu tirsay iyad ii sheegtay, bay tire wadanka Talyaaniga baa usoo qori jiray waraaqadahan oo ka dhexeeyo jacayl, sababtoo ah waa tii Sagal saa idiin sheegay Shaakib waxay ku wada noolee wadanka Talyaaniga. Sagal marka Talyaaniga markay joogtay baa isjeclaayeen wiilkan Mustafa la dhaho ee waraaqadaha laysku qorqorayo. Ayadoo ninkan jecel bay faamiligeedu ninkan ku dareen. So markay Canada timaaday xataa still ninkii kale ay jecleyd bay la xiriiri jirtay, waraaqado ku wada hadli jireen. Iyo hal sawir ay wada galeen Sagal iyo Mustafe iyo ninka kaloo saddexaad. Sawirka inkastoo kaliya ahayn waa idiin soo dhigaa. Lama amnigu waxay la xiriireen Talyaaniga, waxay ogaadeen Mustafe Muuse inuu wadanka Canada soo galay dhowr wiig ka hor, welina uusan laabanin. Okay, inta Mustafe laga helayo Still Shakiib ayaa laga shakisan yahay, oo laamaha amniga waxay dhaheen ninkan Sagal qaba ama waraaqadahan ilawaata guriga ku haysatee intuu arkuu akhriyey uu dilay, waana wax maaragtay qof walba uu isdhihi karo. Waxaa lasoo wareystay dadka deriska ee maaragtay Etoobiyaaniyiinta. Waxay yidhahdeen anaga dadkaasi dad iska aamusan, dadka dhexgala maahan, so waxba kama sheegi karno. Laakiin nin tagsiila ahaa, isagana Etoobiyaan ahaa oo luuqada isku barteen Sagal, ayaa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Sagal ninkan may jecleen, nin kale isjeclaayeen ayaa jira. Marka baa ninkaas interviewgiisa dib aan ugu soo laaban doonaaye, dhakhtarkii meydka baaray wuxuu sheegay in cidiyaheeda DNA laga helay Sagal. Way farxeen laamaha amniga, waxay isdhahaan mayba qisadu hadda idin xalismaysaa. Laakiin cabaar kadib waxaa la ogaaday DNA gaas inay isla ayadii le ay leedahay, oo ay rabtay inay siliga iska furto uu qofkaasi ku ciijinayo mise ku dilay. Laamaha amniga waxay u tageen dhakhtaradii ay ballanta la lahayd gabadhani. Dhakhtaradii ballanta la lahayd waxay sheegtay inay Sagal inta la dilay wiigo ka hor iska soo xaaqday ilmo, oo visit ahaan loogu wacay, yani marka ilmo gabadha iska soo xaaqdo visit baa loogu wacaa. So visitkii bay ahayd ballanta ay lahayd. Waxayna sheegtay dhakhtaradu ballantaasi ay lahayd oo visitka may iman, oo bade waa subaxdii la dilay weeyaan. Laamaha amnigu marka still Shakiib ayay ka shakisan yihiin. Waxayba sawirteenba amuu Shakiib xiriirkana ogaaday, uurkiina inay soo xaaqday ogaaday, maybe inuu uurka asaga leeyahay, uuna kadib dilay. Waa wax adiguba meesha maybe kuu sawirmi kara, daawade. Tamaam. Ninka Mustafe bilooyin ka hor ayuu soo galay ahayd Canada, welina dib umuu laaban. Wuxuu joogaa Toronto, wuxuuna la deganaay Sagal adeerkeed. Waaniga idin dhahay Sagal adeerkeed markay kow Sagal iyo ninkeedu yimaadeen Toronto, adeerkeed baa kusoo dhaweeyey oo gadaal qisada nagala jira. Sagal ninkaana Mustafe wuu soo dhaweeyey, because Mustafe marka Talyaaniga macaariif ku yihiin, laakiin family ma, laakiin labadan isqabtaa family oo isxigtaa. Adeerkii baa laamaha amniga la soo xiriiray. Wuxuu yidhi ninkaasaa ii imaaday oo family maaha, laakiin family friend ah oo Talyaaniga isku naqaanay, waana isku hogeyn buu yidhi inay gabadhiina isjeclaayeen. Saa ninkan uga fogeyno baa ninkan kale loogu daray. Laakiin anigu dadka xiriirka Mustafe iyo Sagal taageersan baa kamid ahay, taasaa sababtay marka inaan ninkan soo dhaweeyo. Laakiin maalinkii gabadhayda la dili doono, ilaan adeer uu yahay, waa gabadhiise, 2 maalmood ka hor ayuu iga tegay, welina iimuu soo laaban. So waxaa maybe waxaa laga yaabaa inuu Sagal qofka dilay uu yahayba Mustafe. Mustafa la raadiyay. Mustafe wuxuuba la deganaay, uu la noolaay ninkii tagsiilahe maxastaydi lahaa Sagal bay classka luuqada isku barteen ayuu la noolay. Ninkii interviewgiisa haddaan dib ugu soo laabano, wareysigii laga qaaday, wuxuu yiri ninkaasaa ii yimiday, af Ethiopian bay igula hadlay, markaasaan yani dadkayga ahaana usoo dhaweystay. Wuxuu ii sheegay Sagal inuu jacayl kala dhexeeyo. Sagalna way ii sheegtay ahayd habeenkii uu subaxnimadii uu gabadhaas dilayay, habeennimadeediina gurigaygu seexday. Waagii markuu baryay buu kiciyey, wuxuu igu yidhi addresska Sagal ii qor, because dhakhtar baa rabaa inaan geeyo. Wuuna ogaa ninkan tagsila inay gabadhaas uur leedahay, ilmo iska soo xaaqday. Visitkeedii baa la gaaray, waraaqada addresskeeda ii qor. Addresska marka waraaqada ku qornaa gabadha agteeda laga helayay, tagsiilaha baa qoray, Mustafaana watay. Mustafa waa lasoo qabtay, interview baa dabcan laga qaaday. Bilowgii wuxuu inkiro, inkiro, inkirabo, laakiin markii dambe uu qirtay. Wuxuu yidhi yes, anaa dilay. Waxaan u dilay Talyaani ilaa iyo inta anu ayadaanu imid, ani meesha qofba igama joogaan. Ballantuna waxay ahayd markii aan u imaado oon kulanno inaan isla baxsano oo Talyaaniga u laabano oo nolosheena bilaabano. Kadib markaan kulanay kadib waxaan ogaaday inay uur leedahay bay ii sheegtay. Kadibna ayadoon igala tashan, ilana socodsiinin, ayay ilmihii iska soo xaaqday. Markii ilmihii iska soo xaaqday baan ku yidhi still dhib ma lahan, dhalinyaraan nahnay, waa heli karnaa ilmo kale, muhiim maahan, let's go, baxsanay.
Waxaa ogaaday bay tiri, waxaa ogaaday buu yiri inay ballantii ka baxday, ay rabin inay ninkan ka tagto, oyba intay ninkan ka tegi lahayd u fududahay inay aniga iga tagto. Waa iskontarooli kari waayey, anaana dilay. Okay, ninkii Mustafa ahaa maxkamadiisu waxay bilaabatay Sebtembar 4-teedii bay bilaabatay. Wax saasa ma qaadanin, sababtoo ah asaaba qartayba. Waxaana lagu xukumay dilka darajada koowaad, xabsi daayin noloshiisa inta ka dhiman. Sagalna waa la duugay. Laakiin qadiyadan oo dhan waxa caloosha iga huriyay Shaakir weeye. Waxna ogeyn xaaskiisii waayey, at the endna ogaaday inay xaaskiisu khayaami jirtay oo ay niman kale ku korwaday. Koley hadday muslim tahay, Allah u naxariisto. Qadiyadiina maanta intaa ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya wax ka fahanteen miseba idin cajabisay qadiyadan. Mid lamida intaan ka kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah. Hana ilaabinayna share iyo like noo saartiin. Asalaamu calaykum.